Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة، فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa casharkii 46aad, Suuratu Lqamar. Suuraddan waa suurad maki ah weeye. Aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 55 aayadood. Waxaynu suuraddan, haddii Ilaahay idmo, ku qaadan doonaa, waxay ka hadli doontaa qaybta hore qiyaamada dhicitaankeeda iyo markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay ayaa waxaa aada ula murmay dadkii markaa uu ku dhex noolaa oo qaraabadiisa u badnaa, Quraysh. Waxay ka hor yimaadeen risaaladii nebiga iyo soo bixintii iyo Qur'aankii. Markaase waxay ku yidhaahdeen, haddaad run sheegayso, dayaxa kala jeex ama laba u qaybi, waa ku rumaynayna haddii arrinkaasi run noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray dayixii inuu kala dilaaco oo laba buurood yacni korkooda uu dayixii u ka soo muuqdo qayb, macnaha isagoo kala dilaacsan. Marka ile xujadii way ku ogantay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu u qumiyey arrinkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la walbahaarayey. Nebinimada inaan rumayno oo rasuul aad tahay waxay ku xidhan tahay in dayixu uu kala dilaaco, bay yidhahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sidii maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u qumiyey oo dayixi uu kala dilaacayna, meeshii ay rumeyn lahaayeen way jeesteen. Marka waxay yidhaahdeen waa sixir, waxaana dadka indhahoodu sixrayaa, marka ninkaani saaxir weeye, ha laga fogaado. Way ka jeesteen biyo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nabiga waa la sabirsiinaya. Waxaa la yidhi, Nabi Maxamed, arrintaani arrin cusub ma ahane, way kaa horraysay. Ilaa shan qiso ayaa nabiga lagu sabirsiinayaa: Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii, Nebiyullaahi Huud oo reer Caad loo diray qoomkiisii, Nebiyullaahi Saalix oo reer Samud loo diray iyo qoom, macnaha qoomkiisii ah, saddex soo maaha? Nebiyullaahi Luut iyo Nabiyullaahi, macnaha Nebiyullaahi Muusa calayhi.
Intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadli doonaa. Waana qisooyinka waxaa loo soo qaadanayaa in ay dadku ku cibro qaataan, rusushana nabiguna calayhi salaatu wasalaam asna uu maaragtay waddadan in horey loo soo maray looga horreeyey inuu ogaado nebigu sala allahu alay slam, ee uu ku sabro xaqa, uusan ka quusanin, inuusan xaqa ka quusanin, xaqa u wado intuu awoodi karo. Arrintaana arrin horey u dhici jiray inay tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Waxaa kaloo suuraddu ka hadlaysaa saacadda qiyaamaha dhicitaankeeda, aakhirkeeda, saacadda qiyaame iyo calaamadaheeda iyo dhicitaankeeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaami doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: iqtarabati, waxaa soo dhowaatay, assaacatu, saacaddii qiyaame ayaa soo dhowaatay. Wanshaqa, wuu kala dilaacay, alqamaru, dayixiina wuu kala dilaacay. Xilligaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay saacaddii qiyaame way soo dhowaatay waa 1400 oo sano ka hor. Xilligaas xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo nabigu ma ka joogay calayhi salaatu wasalaam. Ka waran maanta marka Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wanshaqa alqamaru, dayixiina wuu dilaacay. Oo markaasi xujadii nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii ay ku haysteenoo nabiga ay ka doonayeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala si cad ayuu u tusiyey reer Quraysheed wey, reer Makaad. Allah marka wuxuu leeyahy: wain yarow, haddii macnaha wain yarow, hadday arkaan reer Maka, aayatan, mucjiso hadday arkaan, ilay dayaxa mucjisu ah kala dilaaciisu inuu kala wax maaratana arrin mucjiso ah. Wain yarow, hadday arkaan, aayatan, mucjiso, yucriduu, way jeensanayaan, oo wayaquuluu, waxay odhanayaan, sixirun, sixir wey, mustamirun, oo daran, yacni sixir aad u daran, ama mustamirun, sixir daa'ima wey oo joogtaa oo ninkaan wato soma jeed. Oo markii dayixii uu dilaacay oo ay arkeen xujadii ayay nebigu waxay ku sheegeen saaxir inuu yahay. Wakadabuu, way beeniyeen xaqi. Waattabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, waxay naftoodu jeceshahay, yacni hawadoodii ayay raaceen. Wa kullu amrin, arrin dhammaantiina wuxuu ku sugan yahay, yacni arrin dhammaantiina, mustaqirun, meel uu ku sugnaaday oo ku sugan yahay ayuu leeyahay. Shay walba min alkhayri washar, wax kasta ama arrin kasta oo khayr iyo shar ahiba mustaqirun, yacni meel lagu sugay ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay. Hadday shar ku dhaqmayaan, sharkaas marka cidlo ku dhici maayee, waa lala xisaabtami doonaa wey. Shay kasta meel uu ku sugan yahay buu leeyahay mustaqir ah, sugnaansho, janno iyo naar suma jeedi. Wax kastoo khayr ana mustaqilkeedu waa janno, wax kasta oo shar ah mustaqbilkeedu iyo meeshay ku intihoonaysay, ku dhammaanaysay, ku sugnaan doonto waa naar wey. Tafsiirkaasa u saxan. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum, waxaa u yimid nimankan reer Makada, min alanbaa'i, wararkii xaggooda waxaa uga yimid, yacni ummadihii ka horreeyey wey iyo xaaladahoodii wararkoodii, maa shay baa u yimid fiihi dhexdiisa uu yahay musdajarun, yacni shay lagu macnaa lagu waantoobo, qofkii caqliga uu ku waantoobi karo. Yacni ummadihii ka horreeyey waxyaalay ku dhaqmeen iyo rusushii say u galeen iyo wixii ay ku dambeeyeen, waxay ku dambeeyeen markay rusushii beeniyeen oo ay cinaadeen oy ka hor yimaadeen. Nabi Nuux qoomkiisa markay ka hor yimid, maxaa ku dhacay? Waa la halaagay, soo maa? Halaagga wax laga hadlaayo.
Halaagaa marka cidda dambe soo inay ku waantoodo maaha, cidda caqlile waa inay ku waana qaato. Marka Allah wuxuu leeyahay walaqad waxaa dhabo xaqiiqa jaa'ahum waxaa u yimid, jaa'a waxaa yimid wey, hum iyaga waa reer Quraysheed, min al ambaa'i wararkii xaggooda waxaa uga yimid iyo khabarradii iyaga ka horreeyey iyo halaaggii ummadihii hore ku dhacay waxaa ugu sugan weeye, waxaa uga yimid maa shay fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay musdajarun, yacni xumaan ka tegid iyo waantoobid ama waano ugu sugan ayaa ummadihii hore yacni xaggooda uga ahday wey. Xikmatun waana xikmadii Alla subxaanahu wa tacaala baaligatun xeel dheer. Xikmaddaasi maxay tahay? Waa Qur'aanka wey. Qur'aanku waa xikmad xeel dheer wey. Ee famaa tugni maxay u taraysaa marka? Hadda xikmad kasta ha ahaado Qur'aanku, ha xeel dheeraade, famaa tugni maxayse u tari, yacni annuduru digidii maxay uga taraysaa wey. Gaaladan reer Quraysh haddayba xaqii diidana ka hor yimaadeen, waano iyo digniin, annudur waa jamcu nadiir wey, digayaal ama shay kasta oo qofka yacni waxa weeyaan cadaabka uga digaya ayaa digniin la odhan karaa wey. Wuxuu doonaha ku tusinayo. Maxay digidi u taraysaa wey? Xikmatun waa xikmad Qur'aanku baaliqatun xeel dheer. Ee famaa tuqni maxayse u taraysaa gaaladu annuduru digniini maxay u taraysaa wey? Marba haddaysan kuwaana qaadanayn digniintu waxay tadhaa cidda digniintaasi ku waantoobaysa oo xumaantana kaga haraysa wanaaggana ku raacaysa ayay wax taraysaa wey. Ee fatawalla ka jeeso Nebi Maxamedow canhum gaalada xaggooda isaga jeenso, ha isaga har. Fatawalla canhum, soo ma jidin? Intaasi waxay ku xihan tahay qaybta hore. Halkan yowma marka waxaa ka bilaabanaya qayb cusub baa bilaabanaysa, soo ma jeedid? Meeshaas miimka yarka uu saaran yahay laasimka, yacni wuxuu kala jarayaa qaybtii hore xikmatun baaliqatun famaa tugni nudur iyo fatawalla canhum, aayaadkii hore ku xidhanta. Fatawalla marka Nebi Maxamed soomay qaadan waayen waanadii iyo khayrkii, soomayan diidin. Fatawalla ka jeenso marka canhum xaggooda iskaga jeenso, ka har wey. Waxaa sugtaa yooma maalin u koro oo sug, maalin sug, maalinkaasoo yadcu uu yeeri addaaci mid dhawaaqa uu yeeri doono, waa Israafiil weeye. Israafiil oo buunkiisii sita, yacni buunkiisii afka ku haya, sida nabigeena ka sugan sal ly slam. Yacni nafqadii hore weli ma afo, laakiin waa diyaarsan yahay. Muxuu sugayaa? Idan Ilaah buu sugayaa, idan buu sugayaa. Ku dhawaaq bes. Hadduu dhawaaqo markaa maxaa dhacaya? Adduunka waxa saaran way dhimanayaan. Muddo kadib haddana maxaa dhacaya? Mar labaad buu haddana afuufaya, maxaa dhacaya? Way soo noolaanayaan, khalaa'iqdii oo dhan way soo baxayaan kulli. Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Wa nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi. Marka hore waxaa suuxaya waxa khalqi samaawaat iyo dhul ku jira, way dhimanayaan. Maxaa ka dambeeya? Ilaa man shaa Allah. Haddana uma nufika, haddana waa la afuufayaa, faidaa hum qiyaamun yanduruun. Uma nufika fiihi faidaa hum qiyaamun yanduruun. Mar labaadkana way soo kacayaan wixii qabriga ku jiray oo ilaa Nebi Aadam la aasayey iyo wixii dhintay, markaasay kulli soo baxayaan. Marka Allah wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow koro oo sabir, yowma maalin sugu yadcuu u yeeri doono addaaci mid dhawaaqa oo yeedha, ilaa shayin shay xaggiibuu ugu yeeri doonaa, shaygaasoo nukurin la inkiro, shay iyagu ay nacayaan markaas ay diidayaan. Gaaladii naar baa loogu yeeraya, soo maha? Iyo xisaab adag in lala maro ayaa loogu yeeraya, shay adag baa loogu yeeraya. Khushacan xaalayihiin kuwa ay khushuucsan yihiin oo ay dullaysan yihiin oo dulli iyo darxumo ay ka muuqato, absaaruhum indhahoodu ay ka muuqato. Yakhrujuuna waxay ka soo baxayaan min alajdaasi, qubuuraha xaggooda ayay ka soo baxayaan, ka'annahum waxaad mooddaa jaraadun ayax tiro badnaantooda Ayaxaasoo muntashirun baahay oo qolo walba yacni meel bay u jeensanaysaa, wax isku meel ku socda maaha, isku meel u socda. Muhdiciina way degdegayaan, iyaga oo degdegaya weeye. Xaggay u degdegayaan, u ordayaan? Ila daaci, dhawaaqaha xaggiisay u ordayaan wey. Meeshii looga yeeray ayay u degdegayaan oo ku ordayaan wey. Yaquulu wuxuu odhanayaa ama waxay odhanayaan marka alkaafiruuna gaaladu maalinkaa waxay odhanayaan haadaa kani yowmun maalin weeye, maalinkaasoo casirun culus, waa maalin aad u culus weeye, maalin culus wey ayay odhanayaan. Way dareemayaan marka moogta dhibaatada, way dareemayaan in xaalkoodu xun yahay oo ay wajahayaan shar iyo dhibaato ay wajahayaan. Rabbi wuxuu leeyahay muhdiciina way degdegayaan, ila daaci xaggiisay u degdegayaan, daaciga ama dhawaaqaha xaggiisa ayay u degdegayaan. Oo yaquululkaafiruuna gaaladu waxay odhanayaan haadaa kani yowmun casirun, maalin culus wey, maalin culus oo xaaladeedu adag tahay. Ataynu kusoo marnay suuratu Mudasir, cala alkaafiriina hayru yasiir, somaynu soo marnay. Yacni gaalada maalinka kuma fudo wey, maalin gaalada u fudud ma ah wey, xaalkoodu waa adag yahay wey, dhibaatooyin adag bay wajahayaan. Intaa markaa waxaa lagaga hadlay saacadda qiyaamaha dhicitaankeeda, yacni inay soo dhowaatay, iyo xujadii reer Qureysheed lagu oogay oo mucjisada ahayd, dilaaciddii dayaxa, iyo inkiraaddii iyo cinaadkii ay ku jawaabeen. Markii intaa laga soo hadlay iyo sida xaalkoodu noqon doono aakhiro, halkan marka waxaa la gelayaa qisaski. Shan qiso ayay suuraddu ay soo bandhigi doontaa. Shantaa qiso lilictibaar wey, in lagu waantoobo oo lagu cibro qaato ayay qisooyinka Qur'aanku ina barayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: kadabat way beenisay qablahum, yacni reer Qureysheed hortood waxaa beeniyey xaqa qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa beeniyey, Nebi Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Fakadabuu waxay beeniyeen biyo Alle subxaanahu wa tacaala cabdanaa, addoonkayagii Nebi Nuux ahaa ayay beeniyeen. Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam, calayhi wa calaa nabiyina salawaatu ullaahi calayh, waxa uu ku dhex noolaa qoomkiisa, yacni uu dacwada ugu yeerayey 950 sano, sida Qur'aanka ku sugan, 1000 caamin ilaa 50. Suuratulcankabuut baynu ugu tegi doonaa haddii laama iyagoo faahfaahsan qisaska ah. Allah marka subxaanahu wa tacaala intaa uu ugu yeer dadkana muxuu ugu yeerayey? Inay Ilaahay rumeeyaan keligii. Muxuu ugu yeerayay? An icbudu llaha wattaquuhu wa adiicuun. Intaas ugu yeeray Ilaahay macnaha keligii caabuda oo Ilaahay ka cabsada, anigan i adeeca. Saddex jeer buu la hadleelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii hore wuxuu Ilaahay u sheegtay inay dacwadii diideen, inay dacwadii ka carareen oo aysan rabin. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Markii labaadna wuxuu u sheegay inay shaydaan raaceen oo ay gaaladii raaceen oo ru'asadoodii iyo madaxdoodii ay gaalnimadii ku raaceen. Qaala Nuuxu rabbi innahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu waladuhu ilaa khasaara. Markii saddexaadna wuxuu Ilaahay ka baryey inuu dabadgooyo, inuu baabi'iyo. Hal suurad baana kulmaysaa. Wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Waa markaan marka hadda aayaddan ay ka hadlayso, aayaadkan ay sheegayaan, waa markuu Ilaahay u ashtakoonayo: Ilaahu iga celi qoomkayga, waa iga adkaadeen wey, shaksi keliyaan ahay, wax i raacayna wax yar u maahay ma jiraan wey. Rabbi marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: fakadabuu way beeniyeen cabdanaa, addoonkayagii bay beeniyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen majnuunun, haadaa kani majnuunun, wuu waalan yahay, waa nin majnuuna wey. Wasdujira waa la guulguulayo, waa loo hanjabay, waa la canaantay, Yacni addoonkayga waa Nabi Nuux calayhi salaam. Fadacaa, wuxuu u ashtakooday, uu baryey, rabbahu, rabbigii. Muxuu yidhi? Annii aniga maqluubun, waa layga adkaaday. Rabbiyow, waa layga adkaaday ee fantasir, Ilaahu ii gargaar, Ilaahu ii hiili, Ilaahu ii gargaar. Saasuu yidhi Nabi Nuux calayhi salaam. Waa layga adkaaday, waa markii ugu dambaysay wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka rususha ay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xaqa ay gutaan oo imtixaanka ay ka soo baxaan, ciddii loo dirana marka ay kala jeestaan oo waxa weeyaan ay bannaanka kala maraan oo ay diidaan xaqa, markaasaa Ilaahay nasriga wuxuu siiyaa rususha iyo intii raacday baa nasriga la siiyaa. Wixii markaa ka hor yimina waa la halaagaa. Waana Qur'aanka dabeecadaha maaragtay Qur-aanku ina baraya wey maarata dadka ducaadda maaragtayna ahlu iimaanka soo yimi. Nabi Nuux waxaa la amray markaa markii uu ka quustay baa waxaa lagu yidhi, waxaad samaysaa dooni samaysaa la yidhi, biamri illaahi ku samayso, Ilahay amarkiisa waa lagu amrayaa. Dooni ka samaysan qoryo iyo macnaha musbaaro ayuu samaystay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa cerkana in biyo laga keeno, dhulkana in ay biyo ka soo dillaacaan, dhulkana inay biyo ka soo dillaacaan, cerkana biyo laga keeno. Markaasi biyihii marka ay tiro bataan, ay tankooda ay gaaraan, ilay biyahani amar Ilaahay ku soconayaane xuduud bay leeyihiine, baa dadkii Nebi Nuux raacayna waa la badbaadinaya, doontaasaa lagu badbaadinaya intii raacday. Intii gaalo ahaydna waa la halaagaya, waa la halaagaya. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaago ayaa doonidiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la keenayaa meel juudi ah. Amar baa la siinayaa samaawaadka iyo dhulkii. Markale waxaa la leeyahay, yacni biyaha shubow. Markay biyo buuxiyaan oo ay intii la halaagi lahaana ay halaagaan, ba haddana waxaa la amrayaa inay samadana biyaha joojiso. Qiila yaa ardu blaci maa'aki wayaa samaau aqlici. Arladii waxaa leeyahay biyahaaga liq, samadina waxaa leeyahay biyahaaga jooji wey, cesho wey. Wayaa samaau aqlici waqiida almaau waqudiya alamru wastawad cala aljuudiyi waqiila bucda lilqowmi aldaalimiin. Gaaladina waxaa leeyahay fogaansho haydin sugnaado wey. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fafataxnaa, waan furnay, abwaaba asamaa'i, samada albaabadeedii waxaanu ka soo furnay, bimaa'in, biyo, biyahaasoo munhamirin, yacnii shumayo, biyo daran oo aan xad lahayn. Wa fajarnaa, waan dilaacinay, alarda, arladiina waan dilaacinay, cuyuunan, ilaan ka dilaacinay. Faltaqa almaa'u, biyihiina way kulmeen wey. Biyihii samada iyo biyihii dhulku midba meel gaara ma aadine, way kulmeen. Calaa amrin bay ku kulmeen, amar qad qudira, horay loo qadaray, arrin horay loo qadaray oo horay loo qorsheeyey oo Ilaahay u watay ayay ku kulmeen weeye. Waxamalnaa, waan xambaarnay, hu Nabi Nuux calayhi asalaam iyo intii raacday, calaa daati alwaaxin suma yimi. Waxaanu ku xambaarnay doonni ka samaysan alwaaxyo iyo wadusurin, musbaaro, musbaaro iyo alwaaxyo ka samaysan. Calaa daati alwaaxin ay calaa safiinati, yacni doonni korkood baan ku xambaarnay, doontaasoo daati alwaaxin wa dusurin, u saaxiib ah alwaax iyo musbaaro, taasoo tajrii soconaysa biacyuninaa, ilaalintayada ayay ku soconaysaa, ilaalinteenna ayay ku soconaysaa iyo xifdinteenna wey. Jazaa'an, waana abaalmarin iyo abaalgud, liman cid u sugnaatay, ciddaasoo kaana ahaaday kufira, midkii lagu gaaloobay. Abaalkaasina wuxuu u sugnaaday in la ilaaliyo oo doonni la saaro oo doontaa korkeeda lagu badbaadiyo oo sidaa loo xifdiyo. Waxay u sugnaatay ciddii lagu kufriyey, waa Nebi Nuux calayhi salaam. Kufira marka ficilku waa majhuul soma.
Marna waxaa laga dhigi karaa waa cadi kafarana, waa qiro kale wey, oo marka wuxuu u noqonayaa macnuhu jazaa'an, abaalmarin weeye. Waxay u sugnaatay ciddii gaalowday. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Cadaab iyo halaag iyo maanshayn la qarqiyey ayaa adduunka lagu halaagay weye, aakhirana cadaab baa u jira wey. Tajrii way soconaysaa doonidaasi biacyuninaa, ilaalinteenna iyo xifdinteennay ku soconaysaa, jazaa'an waana abaalmarin, liman cid bay u sugnaatay kaana ahaaday kufira mid lagu gaaloobay, ciddii lagu kufriyey oo yuu yahay kan lagu kufriyey? Waa Nebi Nuux calayhi salaam. Walaqad xaqiiqee waxaa dhaba taraknaahaa, waxaanu ka tagnay, waxaanu uga tagnay meesha aayatan, aayad, aayad lagu cibro qaatan uga tagnay. Ee fahal ma jira min muddakirin, cid kuwaan toobayso kuwaana qaadanaysa ma jirtaa? Nebi Nuux calayhi salaam islaantii uu qabay iyo wiilkiisiiba waxay raaceen dadkii la maasheeyey oo la halaagay. Aakhiro inaan cidina aysan cid wax tari karin, inaan qofna uusan qof wax tari karin, nebi baan cid wax aan taraynin, malag baan wax taraynin, qof mu'minaan wax taraynin, qof kale wax u qabanaynin, ilaa biidni illaah, ilahay idankiisa mooye. Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisii u dhawaaqay markii uu amarku dhacay, halaagu dhacay, uu u dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, Ilaahay rumay oo na soo raac annaga. Wuu ka diiday, wuxuu yidhi: may, biyaha waa ujeedaa, marka maanta adduunka waa la gebagabaynayaa, xaaladdu way adag tahay, annagaa badbaadinayna, soo raac buu yidhi. Ilaahay baa ii waxyooday, waayo buurtaasaan fulaya buu yidhi, buurtaasaan ka koraya biyaha. Buurtii uu fulay waxaa la yidhi buurta buuraha u dheer bay ahaydee 80 mayl bay dhahaan mufasiriintu, 80 mayl, maylka iyo kilomitirkana maylka badan, 80 mayl bay biyuhu korka meel baa dusha ka mareen baa. Xaggee ku badbaadaya ku baxsay marka? Waa addoon daciif bini aadam weeye, 2 mitir xataa ma awoodi karo qofka inuu biyaha iska celiyo haddii la halaagay soo jeedo. Islaantiisina maxay raacday? Kuwii la halaagay raacday. Nebi Nuux calayhi salaam isagoo nebi oo rasuul ah, yaa haddii Ilaahay idankiisa la'aantii cidi ay cid kale wax ku tari karto, soo ma badbaadsadeen xaaskiisa iyo waladkiisa? Waxa wax ku taraya waa iimaan wey, waxa wax ku taraya waa islaamnimo wey. Qofku marka uu muslim yahay, Ilaahayna u hoggaansamo, wuu liibaanayaa. Hadduu laakiin Ilaahay u hoggaansami waayo, aabbahay baa nebi ah iyo ama rasuul ah iyo waxaasi waxba ma tari doonaa maalinka qiyaama, naar buu galaya, ma tarayaan aakhiro. Allah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ilaalinay oo aan raacdaynay oon la jirnay Nebi Nuux iyo intii raacday. Ciddii gaaloodayna maxaanu ka yeelnay? Waxaanu uga tagnay aayad baan uga tagnay dhulkii oo si loogu cibro qaato weeye. Ee fahal ma jiraa min muddakirin, cid ku waansamaysa oo arrinkaa ku waantoobaysa? Arrinkaa ma jirtaa weeye, arrinkaa ma jiraa weye. Ilaa arrinkoodana horay baa loo qadaray weeye, qudiya bihi fi lazal, yacni horay ayaa loo qadaray, loo qorsheeyey halaagaas inuu ku dhici doono wey. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii iyo wa nuduri, digiddaydii, cadaabkaygii iyo digiddaydii say noqotay wey. Saasuu ilahi Allah subxana wa tacaala. Sidii ay ku habbooneed bay noqotay wey jawaabta marka, sidii ay ku habbooneed ayay noqotay wey. Waa istifhaam taqriiri baa ku jira meesha. Fa kayfa sidee buu kaana ahday cadaabii, cadaabkaygii iyo wa nudri, ay indaari wey, digiddaydii see bay noqotay wey. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaan fudaydinay alqur'aana, qur'aanka, lidikri, xusuusin iyo waano ayaanu fudaydinay buy Alla subxaanahu wa tacaala. Ee fahal ma jiraa min muddakirin, cid ku waansamaysa qur'aanka ma jirtaa oo ku waana qaanaysa? Qur'aanka waa fudayd wey, fudayd ciddii Alla u soo jeedinaya. Laakiin maxay u fududahay? Ciddii Ilaahay u soo jeedinaayo wax adag maaha, fudayd ku dhaqankiisu waa fudayd, akhrintiisa iyo barashadiisu waa fudayd, macnihiisa oo la qaato waa fudayd, in lagu tadabburo oo lagu tafakuro waa fudayd. Laakiin yay ku culus yihiin? Waxay ku culus yihiin cid aanba loogu talagelinba asaga oo aan wax khayra isagu jirin. Laakiin ciddii loogu talagalay Way u fududahay Allah subxaanahu wa tacaala, way u fududahay. Walaqad xaqiiqaha yasarnaa waan fudaydinay alqur'aana qur'aanka lidikri waansamid, ee fahal ma jira min mudakirin cid ku waansamaysa? Kadabad way beenisay Caadun. Halkaa waxaa looga soo baxay reer Nuux, soo maha? Nabi Nuux qoomkiisii. Halkan yaa ku xiga? Reer Caad. Yeman bay deganaayeen, meel Axqaaf la yidhaahdo ayay deganaan jireen. Niman kibir badan bay ahaayeen oo xoog waaweyn, xoog waaweyn ayay ahaayeen. Oo maaragtay nabigii loo diray Nabiyullaahi Huud buu ahaa calayhi salaam, walaalkood buu ahaa. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaafi waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi. Aayaadkaasaan ugu tegi doonaa iyo aayaad kaloo fara badan dila. Nabi Huud walaalkood buu ahaa, akhaahum Huudun. Marka Allah leh subxaanahu wa tacaala, Nebi Huud baa loo dirayo, way beeniyeen. Kadabad way beenisay Caadun, Caad walaalkood Huud bay beeniyeen. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygii iyo wa nuduri digiddaydii sidee bay noqotay wey. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay calayhim reer Caad korkooda waxaan ku dirnay riixan dabayl sarsaran sawdaynaysa, dabayl shanqaraysa oo qabow ayaanu ku dirnay wy Alla subxaanahu wa tacaala. Fii yowmin maalin dhexdeed baanu ku dirnay, maalinkaasoo naxsin maalin baas ah, maalin balaayo, maalin baasaysi ah ayaanu ku dirnay, la baasaysto, mustamirin yacni oo daran, maalin yacni la baasaysto oo haddana waxa weeyaan cadaabkeeduna uu daran yahay ayaanu ku dirnay. Dabeeshaasoo tanzicu siibaysaa annaasa dadka ayay siibaysaa ruuxdii, halmar bay saas halmar macnaa u siibaysaa wey. Ka'annahum waxaad mooddaa nimankaa reer Caad ah, waxaad mooddaa acjaazu nakhlin jirri timireed, timir jiriddeed ama gunteed oo munqacirin la rujiyey. Timirta maarata dhul ku taalla markii lasoo rujiyo, inta lasoo rujiyo dhulkay ku dhacdo, maxay noqonaysaa? Sidaas oo kaleeto ayay ahaayeen bi Alla subxaanahu wa tacaala. Taasoo tansicu siibaysa annaasa dadka, ka'annahum waxaad mooddaa acjaazu gun ama jirid nakhlin timireed, yacni timirta jiriddeeda oo munqacirin markaa la soo rujiyey oo inta la rujiyey markaa dhulka lagu legday, lagu tuuray. Hadda ka horna waa soo marnayo, waataynu ku soo marnay Suurat Alxaaqa, somaynu soo marnay sakharhaa calayhim sabcata layaalin wa samaaniyata ayaam xusuuman fatara alqowma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Soo maa waxaa moodaa khaawiya, yacni jiritimireed markaa waxa weeyaan qalfoofkii laga saaray, gudihii laga saaray oo guda bannaan baa moodaa. Dabeeshaas xoog baa la yidhi. Culamada qaarka waxay dhahaan xoog iyo awood intay lahayd waxaa la yidhi intay gashay bay qaaxadii o dhan kala baxday. Khaawiya yacni waxay ka saadhay wixii gudaha ku jira oo dhan, markaas wuxuu noqday sidii gorof daloola oo kale maarata. Ha, wixii dhan bay la baxday. Soo ma jeed? Ilahay baynu ka magan galna subxaanahu wa tacala. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: innaa arsalnaa waan annagaa dirnay calayhim korkooda waxaan ku dirnay ba Alla subxaanahu wa tacaala riixan dabeel baanu ku dirnay, dabeeshaasoo sarsaran, yacni shanqaraysa, sawdaynaysa oo qabow ah, baard ah, fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo naxsin maalin baaseed ah, baas mustamirin oo daran, tanzicu taa dabeeshaasoo tanzicu siibaysa annaasa dadka waxay ka siibaysaa, yacni dadka ayay siibaysaayo waxay ka saaraysaa, yacni waxa weeyaan waxay ka siibaysaa macnaha ruuxdii iyo macnaha awooddii. Kaannahum waxaad mooddaa acjaazu naklin, yacni timir jir, macnaha jiri timireed munqacirin oo la rujiyey. Ee fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygii iyo wanuduri iyo digiddaydii, cadaabkaygii iyo digiddaydii muxuu ku dameeyey buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaan fudaydinay alqur'aana qur'aanka lidikri waansamid, ee fahal ma jira min muddakirin Cid ku waansamaysa oo ku waantoobaysa ma jiraa weeye. Saas wey Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaasna maxaa lagu soo koobay? Qisadii reer Caad iyo maaragtana halaagii ku dhacay iyo cadaabkii ku dhacay markii ay beeniyeen nebigoodii, ay beeniyeen Nebi Huud calayhi salaam. Markay beeniyeen cadaabkii ku dhacay weeyaan. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hore inuu ku soo sheegay Suuratulxaaqaynu ku soo marnay, 7 maalmood, 7, macnaha 8 maalmood iyo 7 habeen bay habeen, sabcata layaal wa thamaaniyata ayaamin xusuuman, oo haddana israacsan, israacraacsan, isdaba jooga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkaa ku hayay. Dabeeshaas marka waxaa layihi qururuxa way qaadanaysaa layihi, qabowgeeduna bered baa aad bay u qabowgeed. Taasaa Ilahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Ayaga markii laga yimi, maxaa markaa haddana yaa ku xigay? Reer Samuud baa ku xigay. Rabbi wuxuu yidhi: kadabat, way beenisay, Hamuudu, Hamuud waa reer Samuud, binnuduri bay beeniyeen, digiddii loo digay ayay beeniyeen oo rasuulkoodii bay beeniyeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: abasharan, ma dad, war ma bashar, ma bini aadam, minnaa, annaga naga mida oo waaxidan keli ah ayaa natabicu aan raacaynaa? Ma qof bini aadan ah oo ina hebel hebel ah oo annaga naga mid ah oo la yaqaan miyaan raacaynaa? Innaa annagu idan markaa haddaan raacno la fii dalaalin, waxaannu ku dhex sugannahay baadi iyo wa sucurin iyo waali. Waali, sucurkaasi waxaa laga wadaa junuun iyo waali baan ku sugan, dad waalwaalan baana haddaan ninkaan raacno wey. Sucurkaa macno kalena waa leeyahayo, waa jamcu saciir baa leeyahaa, jamcu saciir oo la jamciye wey. Assucur, assucuru markii macnaha waa saciirkii oo la jamciyey wey. Saciirna waa cadaab, soo maha? Waa cadaab ka mid ah cadaabyada ka mid ah, cadaabka saciira oo Qur-aankan xataa waan kusoo marna maranaya fi suurati Almudathir, soo maha? Saqara iyo saciira waa isku mid wey. Marka waxay yidhahdeen, faqaaluu, waxay yidhahdeen: abasharan, ma bashar bini aadam, minaa waaxidan, annaga naga mid ah ayaa natabicu aan raacaynaa? Innaa annagu haddaan raacno idan markaa aan raacnay la fii dalaalin baanu nahay, kuwa baadi ku sugan iyo wa sucurin waali ama dalaal iyo cadaab ku sugan wey, dhibaataysan, yani dhibaato ku sugan. A ulqiya, ma waxaa la riday, ma waxaa lagu soo dejiyey addikru, waxyi iyo Qur'aan baa lagu soo dejiyey, waxyi baa lagu soo dejiyey calayhi korkiisa, min bayninaa, asagoo dhexdayada ku sugan, isagoona dhex jooga miyaa waxyi lagu soo dejiyey? Yacni way yaraysanayaan arka moogtahay, jees jees wey. Bal iskaba daaya, waxay yidhaahdeen, huwa isagu kadaabun, waa beenaale wey. Waa Nebi Saalix bay leeyihin, waa beenaale, ashirun, kibir badan, ashir yacni mutakabir ah wey, nin mutakabir ah oo beenaale ah weeye, saasay yidhahdeen. Allah marka u jawaabay, Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan, berri ay ogaan doonaan. Berri waa goorma? Waa aakhiro wey, aakhiray ogaan doonaan wey, maalinka qiyaamaha ayay ogaan doonaan buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Man cid bay ogaan doonaan alkadaabu ee beenaale ah, al ashiru ee qooqan, yani macnaha kibirsan, cidda kibirlowga ah ee akhlaaqda xun ee edabta daran biray ogaan doonaan wey, ayaga iyo isaga ku noqon doona wey. Nin Ilaahay soo dirsaday, allihii koonkan lahaa ee adduunkan abuurtay ee bini aadamka abuuray, axad uu soo dirsaday oo asaga u wato iyo midka ka hor imaanayo diidanaya, diidaya oo xaqi ka hor imaanaya, ayumaa khaldan wey, yaa gar daran? Jawaabtu waxa weeye, cidda waxa weye markaa ashirka lagu tilmaamaya ee kibirka iyo akhlaaq xumada markaasi ay ku harayso waa cidda Ilaahay ka hor timid weeye. Suma jeed. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan, berri, yacni aakhiro, man ilkadaabu, man cid bay ogaan doonaan, alkadaabu ee beenaale ah, al ashiru ee kibirlow ah. Cidda kibirka badan ee waxa weye edabta daran waxay ogaan doonaan, biray ogaan doonaan wey. Innaa annagu, annaga ayaa mursiluu diray Annaaqati hasha waa marka Nebiga sal alay slam iyaguna waxay yidhahdeen saasoo kale, sida Nebi Maxamed u xujiyeen oo kale bay ayana xujiyeen. Waxay ku dhaheen: Saalaxu, haddaad rasuul tahay oo aada run sheegayso, neef geel ah soo saar, waan xooleen ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal buu soo saaray hashaasa. Marka waxaa lagu yidhi hashaasi waa aaya min aayaati illah, wey waa mucjiso ka mida Ilahay mucjisooyinkiisa. Waxaa la idinka rabaa marka maalin bay ceelka ka cabbaysaa, idinkuna maalin baad ceelka ka cabbaysaan, dhulkaa Ilaahayna way daaqaysaa, ammaan siiya, faraxa ka qaada. Markii hashii la soo saaray oo mucjisadii ay arkeen bay waxay yidhaahdeen isagana ha la dilo Nabi Saalax, hashana ha la dilo. Waa loo tashaday marka, waa loo tashaday. Suuratu waxaynu ugu tegi doonaa Suuratu Namli haddii Ilahay idmo. Waa loo tashaday marka, Ilaah baase ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Hashiina waxaa loo diray nin baa la yidhi inta seef loo dhibay soo gowrac. Hashii wuu boqonogoyey marka, wuu dilay. Nebi Saalaxna calayhi salaam iyagoo raba inay dilaan baa waxaa soo kala dhex galay cadaabkii, halaagkii. Markay hashii dileen waxaa lagu yidhi 3 maalmood adduunkiina ka faraqabsada, nin walba wixii aad raaxaysan karto iyo wixii aad cuni karto iyo wixii aad noolaan karto, 3 maalmood kadib waa laydin halaagayaa. Qur'aankaa lagu yidhi waa idin dhammaatay. Soo hashii Ilaahay ma idin dilin oo ma idin boqonogoyn, 3 maalmood baa ajashiini ka hadhay, cadaab daran baan idinku cadaabaya. Wayna dhacday sidii dhacday. Ilahi subxana wuu halaagay Alla subxana wa tacaala. Rabbi marka wuxuu leeyahay innaa mursilu naaqati, hashii baan dirnay, ama innaa annaga ayaa mursilu dirayna baan ku nidhi Nabi Saalax, annaaqati hasha fitnatan baan u diraynaa, jirrabid iyo imtixaan iyo mixna, lahum iyaga aan ku imtixaamayno. Ee fartaqibhum, sug adigu Nabi Saalaxow, adigu sug bal arrinka meesha ka dhaca, oo wastabir, sabir, dul qaado, u sabir xaalkooda iyo arrimahoodana ku sabir waxa dhaca. Qisada qaybteeda dambe darsiga dambeynu ku qaadan doonaa insha Allah, habeen dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Darsigana halkaasi jooga waa ku celina markaas insha Allah. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat, waxaa soo dhowaatay buu yidhi Alle, asaacatu, saacadii qiyaame. Wanshaqa alqamaru, dayixina wuu dilaacay. Wain yarow, hadday arkaan gaaladu, aayatan, aayad mucjisa, yucriduu, way jeensanayaan. Wayaquuluu, waxay odhanayaan, sixirun haadaa, kani sixirun, sixir weeye, mustamirun oo daran. Wakadabuu, way beeniyeen. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawadooday raaceen. Wa kullu amrin, amar kastana, mustaqirun, wuxuu leeyahay meel uu ku sugnaado ayuu leeyahay, meel uu ku sugnaado, shar iyo khayr wuxuu doona ha ahaadee, meel uu ku sugnaado ayuu leeyahay arrin walba. Walaqad xaqiiqe jaa'ahum, waxaa u yimid, min alambaa'i, wararkii xaggooda waxaa uga yimid, yacni ummadihii hore iyo arrimahoodii, maa shay baa u yimid, fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay, musdajarun, xumaan ka tegid iyo waantoobid, shay lagu waantoobo ayaa u yimid weeye, hadday ku waantoobayaan wey. Xikmatun, Qur'aankuna waa xikmad, baaliqatun, xeel dheer. Ee famaa maxaybay tuqni u taraysaa annuduru, digid, ruux jeestay digid iyo digayaali maxay u tarayaan wey. Ee fatawalla, jeenso, canhum, xaggooda isaga jeenso Nabi Maxamedow, oo koro oo sug, yowma, maalin, yadcu, uu u yeeri doono, addaaci, yeere mid dhawaaqaya u yeeri doono, waa malagga buunka weeye, ilaa shayin, shay xaggii baa loogu yeeraya, shaygaasoo nukurin, yacni shay la macnaha la inkiro, yani shay inkiraya oo muxuu yahay? Waa cadaab baa loogu yeeraya wey, iyo halaagoodii baa u dhacay wey. Khushacan xaal ay yihiin marka loo yeerayo, khushacan ama khaashican xaal ay ku sugan ay yihiin, absaarum indhaho, yani khushucan xaal ay dul macnaha waxa weeyaan ay khushuucsan yihiin oo ay dullaysan yihiin, absaarum indhahoodu ay dullaysan yihiin. Yakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan, min alajdaasi, qubuuraha xaggooda, kaannahum, waxaad mooddaa, jaraadun, ayax, muntashirun, faafsan oo dhulka ku baahsan wey, baahaya oo faafaya. Muhdiciina, way degdegayaan, ila addaaci, dhawaaqaha iyo yeeraha xaggiisay u degdegayaan. Yaquulu, wuxuu odhanaya, waxay odhanayaan ama wuxuu odhan doonaa, alkaafiruuna, gaalada ku ka mid ah, minhum, iyaga ka mid ah, wuxuu odhan doonaa, ha ilay mufrad wey waxda laga hadlaya, Haadaa kani yowmun casirun, maalin culus weeye, maalin culays badan ayuu odhan doonaa wey. Kadabat way beenisay, yacni Quraysh waxaa beenisay qablahum iyaga hortood, reer Quraysh hortood waxaa beeniyey xaqa qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdanaa addoonkeenii waa Nebi Nuux. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen majnuunun, kani waa majnuun, waa waalan yahay. Wasdujira, waana la guulguulay, waa la guulguulayoo waa la canaantay. Waxay ku yidhaahdeen waaba ku dilaynaa haddaad dayn dacwadan. Mar waxay dhaheen waa ku dhagxinaynaa. Yaa Nuuxu lain lam tantahi la arjumannaka, Suuratu Shucaraynu ku arki doonaa haddii Ilahna gaarsiiyo. Haddaadan ka harin waxaan aad waddo, walle waan ku rajminaynaa, dhagax baan kula dhicinaa wey, saas yidhahda. Wasdujira waa la gulgulay. Fadacaa wuxuu baryey rabbahu rabbigii, annii aniga maqluubun waxaan ahay mid laga adkaaday ee fantasir ii hiili Rabbiyow, Ilaahu ii gargaar buu yidhi, adaa hiiliye ah, adaa guulaystee, Rabbiyow ii macnaha ii hiili. Fafataxnaa, Rabbi marka wuxuu yidhi fafataxnaa waxaan furnayba abwaaba asamaa'i, samada albaabadeedii baan ballaqnay, bimaa'in biyo munhamirin oo shumaya, munhamir biyo si daran u shumaya ayaanu dirnay. Wafajarnaa waxaan dillaacinay alarda arladii cuyuunan ilo fara badan baan ka soo dillaacinay. Oo faltaqaa way kulmeen almaa'u biyihii calaa amrin amar korkii bay ku kulmeen, amarkaasoo qad qudira horay loo qadaray, yacni qad qudira ay qudiya bihi fi lazal, horay ayaa loo macnaa arrinkaa loo xukumay oo loo qadaray. Wa huwa halaakuhum garaqan, halaagoodu inuu yahay hafajin, in la hafajinayo la maanshaynayo horay baa loo qadaray wey. Faltaqaa way kulmeen almaa'u biyihii baa kulmeen, labadii biyood, kuwii samadii kuwii dhulka, calaa amrin amar iyo arrin korkii bay ku kulmeen, amarkaasoo qad qudira horay loo qadaray. Wa xamalnaahu waxaanu ku xambaarnay Nebi Nuux calaa daati alwaaxin, doonni qoryo iyo alwaax u saaxiiba, iyo wadusurin qodbo, yacni masaamir wey. Doontaasoo tajrii soconaysa biacyuninaa ilaalinteenna iyo xifdinteenna, jazaa'an waana abaalmarin liman cid lagu abaalmarinayo kaana ahaa kufira mid lagu gaaloobay lagu kufriyey, waa Nebi Nuux calayhi salaam. Ama waxaa tidhaha jazaa'an waa abaal macnaha abaalmarin lagu abaalinayo cadaab iyo qarqin lagu maansheenayo liman cid baa la halaagayaa kaana ahaaday kafara mid gaaloobay, kafara yani mid kufriyey oo gaaloobay. Soo jeed. Walaqad xaqiiqe taraknaaha waan ka tagnay, waxaan uga tagnay qolada aayatan aayad iyo mucjiso ayaanu uga tagnay booskoodii. Ee fahal ma jira min muddakirin cid ku waansamayso kuwaana qaadanaysa? Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygii iyo wa nuduri digiddaydii muxuu noqday wey. Walaqad xaqiiqe yasarnaa waan fudaydinay alqur'aana qur'aanku waa fudayd lidikri macnaha waansamid wey, si loogu waansamay. Ee fahal ma jira min muddakirin cid ku waansamaysa oo qur'aanka ku waantoobaysa ma jirtaa wey. Kadabad waxaa beenisay Caadun, Caad baa beeniyey. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygii iyo wa nuduri digidaydii. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda waxaan ku dirnay riixan dabayl sarsaran sawdaynaysa oo shanqaraysa oo qabow, fii yowmin maalin dhexdeed baan dirnay, maalinkaasoo naxsin maalin baas ah, maalin baas oo balaaye ah ayaanu dirnay wi Alle subxaanahu wa tacaala, oo mustamirin daran, yacni maalin daran ah. Tansicu nnaasa dadkay siibaysaa, dabeeshaasi way siibaysaa. Ka'annahum waxaad mooddaa dadkaa waxaad mooddaa acjaazu nakhlin jirri timireed oo munqacirin la rujiyey, dhulka laga soo rujiyey wey. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygii iyo wa nuduri digidaydii. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaan fudaydinay alqur'aana qur'aanka lidikri waansamid. Ee fahal ma jira min muddakirin cid ku waansamayso ku waantoobaysa? Kadabad Hamuudu binudur, kadabad way beenisay Hamuudu, reer Samuud xaqii bay beeniyeen iyo binuduri digiddii ayay beeniyeen loo digay. Oo faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharan madad.
Minaa annaga naga mid ah bashar ruux waaxidan ah keli ah ayaa natabicu aan raacayna. Innaa annagu idan markaa haddaan raacno ninka la fii dalaalin, waxaan ku sugannahay baadi iyo wa sucurin, dhibaato iyo waali ayaan ku sugannahay. A ulqiya, ma waxaa la riday oo lagu riday ama lagu dejiyey addikru, waxyi miyaa lagu soo dejiyey calayhi korkiisa min bayninaa dhexdayada? Bal iskaba daaye in lagu soo dejiye, huwa isagu kadaabun waa beenaale, ashirun oo kibir badan wey, yacni kibirow ah, yacni qooq badan wey. Ashirka waxa la yidhahaa shayga maaragtayna xadgudba oo xadkiisa jiira ayaa lagu macnaya wey. Yacni beenaale ashirun mutakabir ah oo kibir badan oo qooqay wey, saas yidhahdeen. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan berri aakhiray ogaan doonaan, man cid bay ogaan doonaan, alkadaabu ee beenaale ah, al ashiru ee qooqaa ah, cidda qooqaaga ah ee kibirka badan ya oo ismahadiyey birru ogaan doonaa wey. Innaa annaga ayaa mursilu diri annaaqati hasha, waxaanu la diraynaa fitnatan jirrabid la jirrabayo, lahum iyaga lagu imtixaamayo, ee fartaqibun sug adigu koro, Nebi Saalixow, adigu koro oo sug, wasdabir oo sabir, dulqaado, bal waxa dhaca waa arki doontaa weeye, waa arki doontaaye adigu sabir. Macnaha hashaas iyo xaalkeeda iyo waxa ay ku dambayn doonto iyo waxay ku dambayn doonaan ku samir weeye. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Maxamed.